Culummada, maxay dadka islaamka, dadka maxamediyada, waxaan ka codsanayaa Hana Abuukar gabadhayda ay raacdaysanaysaa la iga celiyo. Wax miidiyaha soo geliya ma garanayo, weligeed miidiya mee ma taqaano, waxay sheegaysana weligeed ma laga maqal. Rajo waanahay way dhihi jirtay, agoon waanahay way difiri jirtay. Soomaali islaamba Ilaahay iigu bixin jiray, waan kasoo qabsan jiray. Miidiyaha waa la soo geliyey, dan laga leeyahayba, laakiin waxaan Ilaahay maxay isha Ilaahay igama tuso. Ilaahay raxmaanka ah iga qabto sharteeda naagtaas gabadhayda raacalsanayso hala iga celiyo. Maxay culammadana ha ka hadasho. Culammada waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay maxay Ilaahay.
Hana Abuukar horta ma gabadha miyay daba joogtaa? Ya Ilaaha yaqaan, islaantan waxaa ka oohinaya wax yar ma ahan. Hana Abuukar bal muuqaaladeedaan fiirin doonaa insha Allahu. Haddii ay daba joogto muuqaal kalaan ka samayn doonaa, waa ka hadli doonaa, sababto amaamadan intan la eg oo ooyeysa sabab dad dabadaha ka tegay iyo dad noocaas oo ay daba joogto iyo awal wixii laga sheegi jiray oo dhan. Hadda waa maxay islaantan ka ooyeysaa? Inay isberi yeesho xataa oo ka hadasho oo tirahdo war anigu ma daba joogo. Haddii aadan hanay waxaan shaqo kulahayn, waa inaad ka hadasho oo tirahdaa waxaan anigu shaqo kumay. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta le, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad baa umahadsantihiin meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga waxaan idin leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, waa Laakaha Media Pro. Waxaa idiin soo jeedinaya anoo walaalkeen Cimraan. Alxamdulilah, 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 Ilaahay ayaa mahad iskale. Wax aan muddo badan sugayey kolba anigu shaqsiyan oo aan aada ugu faraxsanaa inaan arko ayaan arkay, sababtoo ah walaashay Nasteexo Ibraahim Dakhare oo aan hadalkeeda maqlayay markii horeetana, walaashay Xaawo Cabdi Dakhare aan aada uga maqlay, oo ah dad qaali ah oo sharaf badan oo qiimo badan. Weliba gabadhaa walaashay oo Maraykanka joogta oo gabar wadaada oo u ololeysa khayrka u ololeysa, hadalkeedii ay dad badan oo munaafiqiin u badan oo maaragtay aada u xun oo liita liita aada u liita ah ay dhaliilayeen ayaa waxa soo baxday xaqiiqadii dhabta ahayd. Nasteexa caddaynteedii bannaankay taallaa maanta. Waa Nasteexa Yaray, Nasteexa Cali, gabadhii yarayd oo tiri aabbahay Maraykan buu degan yahay, baylood weeye, hooyaday ahay cirkay degan tahay. Waxaa akhriyeysay waa tanaa iyadii oo caadiya. Bal ila daawada insha Allahu tacaala, ka bogta dadka tuugada ah caruurta ku qaraabta oo ay iyadu carab baabayso, oo caruuraha yaryarka ah oo waalidiintood ka maqan jaaniska ku eegta. Dadkaasna Soomaaliyey iska ilaaliya, ildheerna ku fiiriya, kana digtoonaada. Hadalka waa idinku badiyey. Walaasheen, gabar walaasheena kasoo duubtay, Sahro Shiino in la yidhaahdaan u malaynayaa. Telefoon lambarkan kolba Sahro Shiina ku qoran, laakiin ka sare waxa weeye, lambarka sare waxa weeye Sahro Shiino, laakiin kan hoose ayaa waxa weeye gabadha hooyadeed. Waa kaas, waa Kenya, waa 2547298788038. Waa gabadha yarayd Nasteexo hooyadeed. Waa gabadha aad meesha ka arki doontaan. Waa gabar naafaa, waa gabartaa kulayn iyo u baahan, waana gabar cataabaysa oo ka cataabaysa dad social media caanka ah oo nafti u keenay. Marka aynu bal dhegaysano insha Allah.
Oo laisku haysto oo laleeyahay hanaa haysato saan waaye, intaa laga Maraykana laga Maraykan ay ka imaatay, waxyaabo badan, hadallo badan oo hawada isla maraayeen. Maanta waxaan soo xaqiijin rabaa hooyada gabadha dhashay oo isoo wacdo ay dhahday imow, arrinta iyo siday wax u jiraana anaa ku sheegaa igu tiri. Aan waxaan rabaa inaan soo xaqiijiyo oo gurigeeda kusoo booqdo. Waxay tiri gurigaaga aan kugu imaado, mayaan dhahay, gurigaagaan kugu imaanayaa, anaa arkaayo maxay aheedoo isheeg siday wax u dhaceen iyo gabadhaada maxay aheedoo nolosha isla soo marteen iyo sida runta ah oo bulshada ay sheegayaan iyo sida adi aa sheegayso, midkii run ah iyo midkii been ah oo laisla dhexmarayo iyo siday gabadha dhahday, wax walba inaan xaqiijino. Marka nala socod wanaagsan. Hadda waxaan gali rabaa maamada gurigeeda, Maamo Fardowso.
Gal, gal, gal.
Socod wanaagsan.
Walaal gal, diyaar diyaar, waa ku dhegaysanaynaa annaga iyo shacabka Soomaaliyeed oo ku faraxsan Nasteexa hooyadeed inaan aragno, Fardowso Ibraahim Dakhare inaan aragno. Aada gurigeedii. Aayar aayar walaalay, aayar aayar, si weyn baad u garaacday. Waa laga furay, gudihii bay gashay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam kulligeenba.
Haye.
Waa kanaa, waa kanaa.
Waatanaa maama Nasteexo.
Cali Cabdi.
Maamada Nasteexa dhashay waatanaa hooyadeed. Siday sheegayso waxay tiri Nasteexa anigaa dhalay. Hooyo, see tahay? Waxaa lagaa daawanayaa adduunweynaha. Nasteexana maxay ahayd? Waxaa tiri waa gabadheeda oo adaa isoo wacday. Siday wax u jiraan? Horta salaan horta dadka ku daawanayo.
Waxaan salaamayaa islaamka oo dhan, waan salaamayaa salaamta islaamka ku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan ahay Nasteexa Cali Cabdi, hooyadeeda ayaan ahay. Gabadhayda anigaa dhalay, waa Firdowse Ibraahim Takhare waxaa inala hadlahayo.
Oo Nasteexo hooyadeedaa tahay?
Haa.
Okay, Nasteexo halkeed ku dhasha?
Nasteexa waxaan ku dhalay Goday.
Godayaad ku dhasha?
Haa.
Sanadkee dhasha?
Sanadka ma hilmaansan, waa hilmaansana, ma garanayo, laakiin Goday baan ku dhalay.
Gabadha Miskiinada waa la shisay dheheen.
Godayaa ku dhasha.
Baylood baa dhalay.
Okay, Goday marka meeqa jir iyadoo ah soo
Afarta qibla bal idinkaga soo dhacday.
Waxaan kasoo maxay aniga kasoo tegay iyadoo ah 1 sano iyo bar iyadoo ah iyadoo 7 sano jirtana waa la ii keenay.
1 sano iyo bar idoo oo ahaa aga soo tagtay.
Haa.
Aabaheed maa kaa reebta mise?
Maya, hooyaday baan ooga soo tegay.
Hooyadeeda aga soo tagtay.
Ani hooyaday yaa iga reebatay. Hooyaday baa tiri anaa haysanaya isii. Sidii baan oga soo tegay.
Hooyadaa aga soo tagtay, waxay ku tiri anaa haysanaayo.
Haa.
Marka aabaheed halkuu ku noolaa markaa?
Aabaheed Goday.
Godayuu ku noolaa aabaheed.
Haa.
Goday markuu ku noolaa, aabaheed markaa mis qabteen mise waa kala tagteen?
Maya, waan kala tagnay, waan kala tagnay.
Ilaa meeqa jir aa ku kala tagteen?
Ma iyada way gurguuranaysa markaan iyada ka tagnay, cunuga iyada ka yarna uurku ku jiray.
Uurku ku jiray.
Haa.
Cunugii iida ka yaraa aawa hadda?
Wuxuu jiraa hadda maxay ahayd, isaga sideedoo kale u bilaabay. Wuxuu moodayaa inuu maaragtay waxaan fiican tahay. Hadda Jigjig kasoo cararay, wuxuu joogaa aabihiis oo maaragtay beeshin hula joogaa, Goday buu joogaa.
Cunugii iida ku xigo?
Haa.
Aabihiisu la joogaa?
Haa.
Marka aabaheed wuxuu kaa dhalay iida iyo Wiilkaaseeto iida ku xigo.
Wiilkaas. Haa.
Marka iida ma curadaada mise?
Waa curadayda Nasteexa, anigaa dhalay. Maxaa Soomaali weyn oo aan maxayda ogeysiinayaa inayna gabadhayda Maraykan tegin weligeeda laheed. Gabadhayda waxaa maxayda ii sheeg, waxaan miidiyaha soo geliyey, waan yaabanahay, way iska carari jirtay, waa lasoo
7 sano markay jirtay yaa kuu keenay?
7 sano markay jirtay, walaashay iyadoo maqan oo luntay oo walaashay baa hooyaday aaday, hooyada sakaraaday aaday. Walaashay waxaa ir gabadhayda haddaa heshid la helo iisoo kaxee, sidii bayna iiga baxsanaysay.
7 sano iyadoo jirta aad keentay xeryaha Dhadhaab oo ee Xagadheera.
Haa.
Walaal, gabadha hadalka u daa.
Markaa keentay kaarkay kula gashay miya?
Aan fahmayna.
Kaarkaan haa geliyay markii oo kaakuma loo guurayaan kaarka geliyey.
Kaarka markaa gelisay, ilaa meeqa sanay kula joogtay marka?
Gabadhay waxay ila joogtay, ma garanayo, markii Qalbiyey loo guuraya meesha Etoobiya Kaakuma loo guuraya.
Qalbiyay aday aaday?
Haa.
Marka kormaa inta kusoo laabatay mise la soo laabateen?
Waa isla soo laabanay. Kaar maana haysanin iyo inta waxayna geysay meel qaxooti ah oo
Qalbiyeyda markii lagu raraayo kaar maa haysan?
Waan haystay kaarka iyo laakiin iyadaa la iigu daray.
Ah, oo lagugu daray.
Haa.
Haye.
Marka markii
Maadaama ay cusbayd oo ay keentay iyadoo
Yaa qalbigeeda kaa soo celiyey marka oo inta ku
aniga waxay soo celisay saan ugu laalaabanahaya DRA oo maxayda ii sheeg Kaakuma saan ugu laalaabanahaya.
7 jira waa loogu daray.
Dadkii waxaa tahay Ogaadeeniya oo Qalbiyay loo raray.
Haa.
Oo iyakoo yacni aan waxba su-aal la weydiinin Qalbiyay la geeyey.
Haa.
Kadibna Qalbiyeyda markaa fahmi weysay aad kusoo noqotay xeradaadii aad hore u taqaanay ee Xaga Dheer.
Orabiyo.
Markaad kusoo noqotay Xaga Dheer, gabadhaada intay kula joogtay?
Gabadhayda wax badan bay la joogtay.
Markaa kaarna ma hesha?
Kaar maana helin, laakiinse markaan Qalbiye kasoo noqonay markiiba waan tagnay, waxaan tagnay Arsaba, waxaan tagnay Jigjigaan tagnay ayada.
Adoo kaar helin?
Haa.
Addis Ababa tagtay.
Haa, kaarkayga la ima soo celin tartiib horta. Markay kaar la ima soo celinin kaarkii xagga iyaga xanibnaa, guri ma haysanin, waxba ma haysanin, ciddi baa aadnay.
Naga celi tartiib,
Ciddi markaa aadnay, Nasteexo iyo kayarka waan kasoo tegay. Markaan halkan imaaday waxaan bilaabay UN inaan codsi weydiisto kaarkayga la iisoo celiyo, maadaama aan qof handicap ahay. Handicapta.
Intee handicap ka tahay?
Waxaan ka ahay maxayda ii sheeg, gacan.
Gacana handicap ka tahay?
Haa.
Haye.
Markaas.
Marka Nasteexaada imise kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay bishii waxay tagtay bishii sideedaad bay tagtay ee sanadkii hore.
Bish sideedaad ee sanadka hore tagta?
Haa.
Dhaqaaqow way qabtaa, dhaqaaqow.
6 bilood, 7 bilood.
Sanadka hadda 2020-gii.
Fagaar gediyow.
Aan soo dhaafnay.
Haa.
Bishiisa sideedaad ee kaa tagta.
Haa.
Cararow.
Markay kaa tegaysay, maxay ahayd, ma iskuulay akhrisanaysay?
Haa, iskuulka waxay akhrisanaysay Al-Amiin.
Alaamin ay akhrisanaysay.
Haa.
Ma sida iskuul u aaday u baxday mise
Maya, maya, maya. Seef baa iga qabsatay. Seef marka iga qabsatay.
Seef marka see kaaga qaadatay seef?
Way iga Dacaweysay. Marka iga dacaweysay ay rafaadisay, maxay marka i rafaadisay oo kabacdi way ii soo daayeen. Markay ii soo daayeen kabacdi aniga isbitaal aaday. Waxaan ka yaabay marka dambe inay fakato. Waxay ii tiri Etoobiya ii dir, sidii baa oo ku diray.
Adaa dirtay?
Haa.
Etoobiya markaad dirtay, marka yaa ay ku degtay markay tagto? Waan tagay hooyo ma ku tiri?
Haa, may, waxaan ku hagaajiyey habaryarteedan ku hagaajiyey.
Habaryartuna waxay ku dhahdo way la joogtaa?
Haa.
Haye.
Kabacdi wax yar marka joogtay sideeda bay yeeshay.
Haye.
Way fakatay, meel loo raadiyo oo la waayey. 6 bilood bay maqnayd. Hadda markii hadda oo maaragtay ii sheegay bishan hadda dhexdeeda ayaa waxaa la maqlay iyadoo codad soo duuduubayso, iyadoo boardingka kasoo hadlayso. Boarding baan aan ku jiraa toddobaadkii ay soo hadlaysay.
Yaa Boardingka geeyey?
Waxaa geysay meel Axmaarada ayaa geysay, wadanka Axmaarada Arsabo. Waxa boolis baa qabtay, boolis baa maaragtay geeyey.
Oo ida habrirteed markay habrirteeda ka tagta miya way ka dhuumatay habrirteed? Aabeed maxaa ku dhacay hadeertan?
Aabaheed wuxuu joogaa Goday. Waa nin shayba ah oo maxay ii sheeg, shayba weeye, Goday ma joogaa.
Waa nin waayeel ahoo.
Haa.
Haye.
Wakaas.
Oo sariir iska jiifo.
Haa.
Oona hadli karin.
Wuu hadli karaa, laakiin xoogta tabar yar ma lahan. Anaga nama saacideeyo, saaciide kamaana helin waxba, ma ilama korsan jirin waxba. Anaa ku daba rafaadi jiray iyo gabdhaha walaalaha iyo dadka ehelkay ah ayaan ku daba rafaadnay. Nasteexa waxaan caddaynhayaa Hana Abuukar gabadhayda faraha iiga qaado.
Hana Abuukar gabadhaada maxay ku samaysay?
Gabadhayda Hana Abuukar waxaa miidiyaha aan ka helay iyo warka aan ka helay dadka maxay Soomaali maxaa aan ka helay inay gabadhayda daba joogto, ay miidiyaha lasoo geliyo, dadka miidiyaha soo geliyay Hana Abuukar inay xidhiir leeyihiin.
Haye.
Weligaa alahay gabadhayda way lumi jirtay, waa la iisoo qaban jiray. Soomaalida maxay inta ku dhex lunta la iisoo qaban jiray, laakiin miidiya Maraykan baan ka imaaday iyo meel baan ka imaaday midna mayna dhihi jirin.
Haye.
Soomaali weyn waxaan maxayda isha codsanayaa hadday Ilaahay taqaanto, qof Ilaahay taqaanto.
Dad ma jiraa kula soo xiriira?
Haa, way jiraan.
Yaa ka mid ah?
Yar Cabdixakiin yar la dhaho iyo gabar la dhaho Naciimo, maxayda Naciimo maxayda Ducaale. Saas.
Oo intay kala joogaan?
Labada waxay joogaan Maraykanka.
Maraykankay joogaan. Oo waa dadka maxay kula garab taagan inaa isheeg gabadhaada
Kaamarada hoos u dhig, saaxiibow.
Haa, inay Hana Haa.
akhbaarteedana kuusoo gudbinahaa. Haye.
Midda kale, gabadha walaashay ah ee isaacideynaysay ee garabka iyo ahayd ee gabadhayda fiiga ka bixinaysay.
Walaasha oo adig kula dhalatay?
Adeerkay dhalay.
Oo fiiga oo waxay Goday ay ka bixinaysay?
Maya, kan iskuulkan Alaamiin.
Xaga dheer.
Haa.
Haye.
Gabadhaa faraha laga qaado, waa lagu joorfalay, waa lagu xadgudbay. Walaashay waaye, iyadoo mayna dhalin, Maraykanna mayna kasoo celinin, anay isaacideynaysay. Ilma adeer baan nahay, Cabdi Dakhare iyo Ibraahim Dakharaa la kala dhalay. Faraha laga qaado gabadhaas.
Hadda intay ku suganta walaasha?
Maraykan bay joogtaa.
Haa, iidaa lacagta soo dirayso, waxbarashada ka bixinayso, ku caawinaysa.
Haa.
Marka hadda maxay ku haystaan? Maxay leeyihin adig gabadha waxba uma tiid?
Maya, waxay dhaheen maxaa ooga hadlaysaa adiga gabadha reer Maraykan weeye, waxay ka imaatay Maraykane, waad isqarinaysaa. Adaa celiyey. Manay celinin, ayayna uma aha, maynan celinin. Anigaa dhalay gabadhayda, anigaa Xagar Dheer bay la
Gabadhaada alada imisaa jiraa ku qiyaasaysaa?
14 wey gabadhayda.
14 jir waay.
Haa.
Waana curadaada, waad ku curatay.
14 jir waay. Waxaan ka codsanayaa caalamka i dhegaysanaya, waxaan ka codsanayaa Soomaali weyn, waxaan ka codsanayaa waxay ii qabanayso, Ilaahay dartii iigu qabanayso, inay ii qabtaan, ayna igu caawinin maxay dhahayd Hana ayna maxay dhahayd gabadhayda yaynan maxay dhahayd darteed iyo wax iigu caawinin, ay iigu caawiso Alla dartiis iyo qofta masaakiinta ee dhiban ayaan ahay. Ninkii ii caawinahayo Ilaahay raxmaanka maxay Ilaahay wuu ogyahay. Qaar qaxootigaan haystaa, wax kale kuma helin. Moordi qalalan oo wixii qalalan baa yaan qaadanaa, kaar qalalan baan haysanaa, wax kale kuma helno. Maxay dib u dejin kama helin. Maxay meesha maxay waan ku rafaasanahay. Ninkii Ilaahay ka cabsanahayo oo caalamka dowla hay-adaha aan meesha u deganahay waxaan ka codsanayaa ee UN weliba waxaan ka codsanayaa ee qusaysa arrintayda inay caawiyaan oo dar Ilaahay ay caawiyaan. Hana Abukarna gabadhayda ay raacsanaysa ee maxay ii sheeg waxaynayso faraha iga qaado.
Islaantaas waa daba gashay islaanta.
Insha Allah kulley Soomaali weyn waxaan jeclahay inay wax kaala qaban doonaan dhibaatadaada.
Islaantaas waa ka cabanaysaa. War isaga har gabadha yarta ah, haddaad daba joogtid, ina Abuukaray.
Kulley Soomaali kuwa isku gurmada waayo, kuwa kala hara ma ahan. Wax gabadhaada ma ka haysaa wax maanafeys ah, wax sawir ah?
Waan ka hayaa. Haa, sawirkeedi waa kan, waan ka hayaa, waa kan, way ku jirtaan, waa kan, waan ka hayaa, waa taas Nasteexa Cali Cabdi, waa taas.
Nasteexa Cali Cabdi.
Haa, waa tan.
Waa kana, waa lamber 3.
Waa kan.
Lamber 3 waa Nasteexa Cali Cabdi. Nasteexa Cali Cabdi. Adigana waxaa lagu dhahaa Fardowso Ibraahim Daqare.
Ibraahim Dakhare.
Insha Allah.
Meel walba joogan kuwa qaxootiyadu waa isla dee kuwa kan oo kale magacii waa isdaba marinaya.
Nasteexo.
Nasteexo gadaal. Cabdi Cali Nasteexo kale.
Maamada siday sheegto waa kaa saddexdaa Cunugaa Nasteexa la dhasheen, laba cunugaa Nasteexa la dhasheen, idaa ku saddex
iyo wiil maqan oo ka go'ay kaarka.
Magacina waa kaa.
Ah, ka go'ay. Waa saddex cunug, idaa ku afar ah. Wiilaa kaarka ka go'ay.
Marka saasaan u sheegayaa Soomaali weyn. Waxaan u sheegayaa midda kale, wiilka islaanta la dhaho maxay dhahaysaa, maxay hebel Soomaali, maxay isaag Ilaahay ka baqdo. Midda kale waxaan u sheegayaa wiilka la dhaho Xuseen maxay Cabdullaahi Macali Xuseen ee YouTube ka soo hadla Masar, Ilaahay ka baqo ee ku hayo hooyo isku sheega, aaba isku sheega. Annaga Maraykan ma jirno, weligeena manaa tegin.
Waxay leedahay aabbahay pilot waaye, wax Adeeradeedoo pilot amaa jiro?
jirto. Ma jirto wax jiro, wax family Nasteexa, wax reer saboolay ka dhalatay. Waxay haystaan aysi jirin. Maxay hayday, aabaheed beelood maaha, adeer uma jiro, in adeer uma jiro, walaal uma jiro, wax u jira ma lahan. Waxaana maxay hayday qaraabo aanan ka ahayn oo Nasteexo u jiro oo aanay xaggay kasoo jeeda ma jirto.
Adigana maa soo korsanin ee waxaa soo korsatay Ayeyda.
Ayeydeed. Haa.
Habaryarteedna lacagteeda vigay ka bixinaysa markay Xaga Dheer iskuulka baranaysay.
Barabio.
Habaryaryaal iyo ayeeyoyna kusoo korta.
Sax.
Teeda kaleeto adeero, wax adeero iyo eedooyin iyo wax kugu garab siiyeen koristeeda ma jirto?
Maya. Maya, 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 waa laygu dayriyey Nasteexa. Maxay daysa, waa reerkooda, xagga reerkooda waa laygu dayriyey. Wax iga siiyey ma jirto, wax i caawiyey ma jirto, wax maxay
Hadda intaan wax dhibka intuu maqlay oo dhanka familka reer aabaheed oo kusoo xiriiriyey ma jiraan?
Maya. Maya, maya, maya. Waxa maxay hadlahayo, waxa miidiyaha ka hadlayo waa aniga familkii la dhashay.
Marka haddeertaan gabadhaada.
Nasteexa hooyadeed waxaa la yidhaahdaa Fardowso Ibraahim Dakhare. Qofkii walaalayaalow kaalmaynaya, lambarkeedii waa kan, waa 0025472988038. Kan kore gabadhaas kalaa leh, laakiin kay iyadu leedahay waa kan hoos ku qoran, waa 254 7298778038. Lambarkaas qof allaale iyo qofkii wici kara u baahan inuu wax taro hooyada ha waco. Codkeeda waad garanaysaan. Waxaa jira dad badan oo ku qaraabta oo magacyo lambaro beena ku qora. Qofka codkiisaadba garan kartaa, layskamana dhigi karo. Muuqaal dabcan waa ka wici kartaan. Maamadaas weeye. Insha Allahu waca oo caawiya, aynu caawino. Caawin bay u baahan tahay insha Allahu tacaala, iyaduna caawin bay u baahan tahay. Gabadhaa iyo ilmaha yaryar oo ay haysato qoftaa naafada ah weeye, caawin bay u baahan yihiin insha Allahu tacaala. Kolba dee war xum oo lagu waaweeye, wixii laga sheegayey kolba way soo dhammaatay insha Allahu. Cid kasta ay ka cabanaysana waxaan rajaynaynaa inay cabashadeeda insha Allahu ay u tixgelin doonaan.
Gurmadaan.
Haa, wax alla wixii haa.
Ood garab ka hesho hayadaha gargaarka, wax walboo ku caawin karo.
Haa, wixii codkayga gaaro oo Soomaali ah oo Waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab, gaar ahaan xerada qaxooti, maxay ii sheeg, Xayr Dheer.
Halkaa ku sugan tahay sheeg. Xaga Dheeraa joogtaa?
Haa.
Waa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya.
Haa, block J5 baan joogaa, weliba ka joogaa. Marka ani maamo dhibaataysan baa ahay. Ninkii fursad igaga faa'iidaysanaysa dhibka igu dhacay ee gabadhayda u cararaysa ee wiilka iga galaafatay, waxaan u naxsanahay oo kale ciyaalka yararka, jiilka yararka ee hadda soo koreeya yaa mustaqbal u rabaa. Ayadoo kale waxaan qurux bay moodayaan, iyadoo kale iga noqday wiilka yarkaa ee boardingka intaasoo sane aan laigu celinhaya, dadka qaraabada igaga bixinayeen waxbarashadii markii corona loo xidhay.
Hadda wiilkaaga gacan laguma hayo miya mise waa?
Wiilkayga wuu soo cararay meesha waxbarashada uu kasoo cararay, meel aabihiis oo shay buu la joogaa.
Aabihiisu la joogaa.
Haa.
Insha Allah Soomaali weyn waxaan rajeynayaa maamadan inay caawin doonaan. Aaday u murugeysan tahay. Waxaan leeyahay hala caawiyo insha Allah. Hooy, insha Allah waa lagu
Hana la iga celiyo.
Insha Allah waa lagaaga celinaya, hano waa lagaaga celinaya.
Culamada maxay sheeg masheekhda, culamada maxay dadka islaamka, dadka maxamediyada, waxaan ka codsanayaa Hana Abuukar gabadhayda ila cadaysanaysaa la iga celiyo. Wax miidiyaha soo geliya ma garanayo, weligeed miidiya ma taqaano, waxay sheegaysana weligeed ma laga maqal. Rajo waanahay way dhihi jirtay, agoon waanahay way difiri jirtay. Soomaali islaamba Ilaahay iigu bixin jiray, waan kasoo qabsan jiray. Miidiyaha waa la soo geliyey, dan laga leeyahayba, laakiin waxaan Ilaahay maxay isha Ilaahay igama tuso. Ilaahay raxmaanka ah iga qabto sharteeda. Naagtaas gabadhayda raacalsanayso hala iga celiyo. Maxay culammadana ha ka hadasho. Culamada waxaan ka codsanayaa inay Ilaahay maxay Ilaahay.
Hana Abuukar horta ma gabadha miyay daba joogtaa? Ya Ilaaha yaqaan, islaantan waxaa ka oohinaya wax yar ma ahan. Hana Abuukar bal muuqaaladeedan fiirin doonaa insha Allahu. Haddii ay daba joogto muuqaal kalaan ka samayn doonaa, waa ka hadli doonaa, sababto amaamadan intan la eg oo ooyeysa sabab dad dabadaha ka tegay iyo dad noocaasa oo ay daba joogto iyo awal wixii laga sheegi jiray oo dhan iyo dad qalato weeye iyo balaayo o dhan baa la sheegi jiray. Hadda waa maxay islaantan ka ooyeysaa? Inay isberi yeesho xataa oo ka hadasho oo tirahdo war anigu ma daba joogo. Haddii aadan hanay waxaan shaqo kulahayn, waa inaad ka hadasho oo tirahdaa waxaan anigu shaqo kuma lihi. Ceeb weeye, ceeb weeye maamooyin inaad ka ooheysid, dad waalidiina aad ka ooheysid. Ilaahay agtiisa niqaab baad soo xirataa, bismillaahi raxmaan raxiim baad kusoo gashaa, kaasaa wallahi inkaar kugu noqonaya haddii waxaas lagaa sheegaya ay run tahay. Haddii aysan run ahaynna, walaalay macaanay, soo galo, waxaad tirahdaa war anigu beri baan ka ahay gabadhaa, muuqaalkeeda shaqo kuma lihi, shaqana kuma lihi, balse muuqaaladaada anigu maba ogiye. Haddaan insha Allahu bal dib u fiirin doonaa, haddaan arko biidni illah kuma dayn doono, waa kaa soo hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.